Nabadda waxa balanbalaya oo wiilkeedi dhimanayo, ninkeedu dhimanayo, aabaheed dhimanayo waa 30-kaa sano, 40-kaa sano waa dumar. Waxa qurbihii ninkii carruurteedii ku daayacmeen oo single motherka oo baaba qoyskeedii burburay waa dumar. Waxa magafa uu meel walba jeedalka iyo kala daalaya waa dumar. War dumarow, ha noqonina ma liibaanayaalka lagu liibaanay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa saasa. Ilaa iyo weliga iyo qabyaalad baynu dabada haysanaa. Cid barwaaqo niman tuug ah baana ku barwaaqoobay carruurtooda ku korsada. War waxaan idin leeyahay, hadda saddexdiinnan gabdhood heshiiska ka bilaaba. Gabdho kalena waa idiin keenayaa, ha kala tegine. Dumarow, bal heshiiya, hoos u dhiga bahasha, bal idinku bal walaalooba, soo dhawaada.
Ha, okay, waan dhowahay. Dee ma ku socon karaya mise hablaha kale iga horreyn, Dabcasaro?
Waa ku socon kartaa adigoo dee inaad adiguna xoogaa isdejitay.
Ma inaad raqaabi, caadi baan ugu soconayaa. Dooduna way furan tahay, qolku waa qolkii weyn shiikha weeyaan. Inantaydaas way hadashay. Horta qolku waa qolkii shiikha, waan dee doota, waan dootamaynaa. Inaad raqaali, inantaas hadlaysay waxay tiri dadku sida ku noqonaya.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Eeg, adigu fikirkaaga dhiibo, adigoo aniga abaare waxba kaama gelin kayga aniga.
Okay, kayga dhibanaya, dhegeysa haddaba.
Ah, bes daba inantaa iyo inantaa ha oranin. Just go ahead, do your Haye, haye.
Okay, absolutely, waa kayga dhibanaya, dhegeysa.
Ayuu soo halqabsan anigu gabay gabay maaha meesha moogtay.
Mayagal haddaba murka.
Hagu soo halqabsanee. Hawshaada wada, walaala.
Dhegayseedo, mid baan kaa dabageynaya, adigana anu waxba igama gelin, adan kaasoo daba qabsaday. Dhegayso. Halkaaga murka
Dhegeysanaya adigu waxaaga wada, ma ku dhegeysanaya adiga de maqasab baa.
Okay, waayahay, haye, waayahay. Dabca sarow, horta aad baan kuu salaamaya, sheekh baa tahay, qolka sheekha lagu kaftamana aad baan u jeclahay. Inantaas waxa dadka qaar ba waxay lahaayeen qolka saarna, waxay idhahdeen Soomaalidu waa Soomaali, reer Somaliland waa Soomaali. Anigu reer Somaliland, anigu Soomaali mana, reer Somaliland baanu nahay. Soomaali ma nihin ee reer Somaliland baanu nahay. Eeg, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, magacaan wadaagnaa mooyaane anigu Somaliland baanu nahay. Dabcan saro, mid baan ku weydiinayaa. Markii shalay toole anagoo dad reer Somaliland ah oo weliba magacan kuu soo qaata magaca Isaaq yahay, markii gantaalada hubka lala dhacayay, markii Maxamed Siyaad Barre oo maanta faamiligeed ka soo jeeda uu yahaa, uu diyaarada Hargeysa saaran iskaba daaba, maxaan ku dhahday, diyaarada maxaan ku dadkii la xasuuqayay ee dhibaatada igu soconaysay uu dalka xukumayay, maxaa koosgareeyey? Xukunka isagaa hayay.
Inaad raalli ahaado, ha xaal qaato, raalli ahaado.
Ha isu waaye, horta dhegeyso Cabda Dabcasaro, dhegeyso walaalo, hadalkaan kuusoo kufiyo.
Waa 40 sano ka hor.
Okay, dhegeyso Dabcasaro, horta Dabcasaro, dhegeyso Absolutely, absolutely.
Magdhow qaata.
Haye, dhegeyso Dabcasarow.
Walaalayaal.
Haye Dabcasarow, dee maya, haye dhegeyso, ilan waa taas xaalka anigu xaalka waan ka haysanaa adiga.
Qalad bay ahayd.
Haye Dabcasar, dee horta dhegeyso, aan hadalkayga kusoo kufiya, dhegeyso Dabcasaro. Waxaan ku weydiiyey markii maxaan ku dhahday 44-ka nin Burcaan la isku xuraayey ee raggoo banaanka lagu leynayey, aan cidi ka hadlaynin, aan dood laga wacaynin, ee aan diyaaradaha laga soo kicinayey, dhegeyso Dabcasarow, ee halkaa maxaan ku banaanka madax uu Siyaad Barre madaxda ka ahaa wadanka, maxaa laygu leynayey?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaal, wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada, mag qaata, magdhow qaata, xaal qaata, Soomaalinimo qaata, islaamnimo qaata. Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaaluu ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Laascaanood maxaa ka dhacay 9-kii bilood oo u dambeeyey? Waa la islaayey. Meeqa nin baa hal maalin Goojacade ku dhimatay?
Waaree Dabcasarow, sheekada adeerkaa tuusamay, Dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey
Inaad qalad bay ahayd, raalli ahow. Inaad raalli ahow.
Haddaba dhegeyso Dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey ma kuu sheegaa walaal? Runta marka laisu sheegno, adeerkaa diyaarad Hargeysa ka kacda, dhegeyso, dhegeyso, Dhulbahante Somaliland wuu doonayay 15 sannadood buu Somaliland la noolaa, asagaa dalbaday, Isaaq dalbaday, waa meel baa la wada joogay, meella waa la wada taagnaa, runta marka laisu sheegayo. Laakiin adeerkaa diyaaradda Xamar ka soo kacdo oo Hargeysa rushaysa, diyaarad Hargeysa inta ka dhexdeeda ka kacdo halka kala rushaysa, weli lama arag, weligeed caalamka lama arag. Okay, calaamadaasina kama hadhayso Mareexaan intuu qof ka hadhsan yahay. Mareexaan calaamadaasi kama hadhayso. Qof kasta dadka Dhulbahanta, dadka Isaaq wuu daba naageeya, wuu daba soconaya, dad kasta way daba soconaysa. Mareexaan sheekadaasi kama hadhayso, runta marka laisu sheegayo. Mareexaan calaamadaasi Mareexaan way daba taallaa.
Anoo nin Somalilander ana, reer Berberaana, reer Burcaana, taynaad Isaaq miyaa iskale? Somaliland ma Isaaq kaliya iskale?
Weliba adiga, weliba aabbahaa, adiga weliba aabbahaa wuxuu nin kuleba Berberu hanti kuley aabbahaa adiga.
Annagu reer Berberaannahay, reer Burcaannahay, dalkan dadkii lahaa baan nahay. Walaalahay iskuulka Sheekh Bashiir bay ka baxeen. Waxaa weeye dalku dalkanagii weeye, dadku waa isguursadaan, walaalo weeye. Khalad baa dhacay, Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay. Ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, hala iscafiyo walaal, Ilaahay ha laga boqo.
Haddaba cafiska Ilaahay weydiista, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Astaqfirullah.
Aa, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu nacaf rabbi.
Intaad nooshihiin, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu Mareexaan cafi, Ilaahu Mareexaan cafi.
Anaguna ma kuu sheegaa, anaguna inta ifka intay ku nool kuri iga baa ku ooysa ay tiri anagu maxaan ku waa la soo dili jiray.
Ilaahayow Mareexaan dembigooda ka cafi.
Anaga tiri naa dhegeyso, dhegeyso, anaga tiri loo geystay ma kuu sheegaa, dee weligeed baan cafinay baan ku cidna ma cafinay.
Ma Baroor baan ku jirnaa habeenay maalin waaye Mareexaan wuuna dilay, wuuna garaacay, sawir wuuna dhimatay.
Naaba laga galmuurka marka hore maxaa noo waa ma
Meel koranaysa hadal qaadin, adigu iska foof.
Naadee galmuurkaan waa nagu soo bixin anage dadka hoosta
Anigu waan qaatay dabca raaligelintiisa, anigu waan qaatay dee, aniga ha ii hadlin anoo Isaaqa waa qaatay,
Anu Soomaali baa Somaliland baan dhagayso dab casaro naada naga galmuurka marka hore kuma nasabax naga galmuurka matida huwanta gudaha tee naga galmuurko dhagayso dab casaro aniga dhibta lay geystay.
Ilaahay horta waxaan ku qoslay magaca.
Anigu ifka intaan ku noolay baan ku intaan ku noolay Soomaaliya iguma soo noqonayso.
Inaadeer dagaalkii Daarood iyo Isaaq waa dhamaaday.
Dab casarow Dhagayso dab casarow, Soomaaliinta intaan ifka ku noolay baan ku Soomaaliya iguma soo noqonayso. Wala Xasan Sheekh baa igu soo noqonaya, walaa Puntland baa igu soo noqonaysa. Anigu Somaliland baan ahay, dal baan leeyay, duunyaan lay, cid igu soo noqon karta never for my life. Ifka intaan ku noolay iguma soo noqonaya. Noloshayda inta ka dhiman baan ku Somaliland baan meel baan taaganay, golaan taaganay maanta, mowqif baan leeyay, badayda waan anigaa kiraysanaya, Etoobiyaan ka kiraystaya, Canfar ka kiraystaya, iibsadaya, halkaan doono geeyaya. Never for my life inaan igu soo noqonayn Soomaaliya. Soomaali waanu kala baxnay, Belgium iyo Holland baanu kala nahay. Soomaali intay noloshooda ku nool yihiin baan kuri Belgium iyo Holland baanu kala nahay. Tii naagaynaysa Soomaaliyaan daba socda, ee Dhulbahantaan daba socda, kanaan daba socda, hubka layla dhacay, gantaa layla dhacay baan kuri maanta dee ka nooli wixii soo maray.
Maanta la dhacay, sooyadii baan la dhacay.
Maanta dadka Nagalmuurka baan kuri, naga galmuurka, naagta Isaaq sheeganaysaa kuwanta gudaha naga galmuurka tee markaan hadlayno daha noo jawaabin annaga naga galmuurkaan kuneedo. Anigu Somaliland ma matalana, ma matalay sidii. Dhagayso dabcasarow, anigu waxaan kuu sheegayaa ifka haddii cadceedu halkaa ka soo baxdo, Xasan Sheekh ima imanayo. Cadceedu haddii halkaa ka soo baxdo, aniguna xagga dambaan uga wareegaya Xasan Sheekh intuu nool yahay.
Inaadeer adigu zawj ma leedahay? Ma lagu qabaa horta?
Maaniga?
Ah, gabar baa tahay.
Waya, qabil aniga. Ma aniga yay qaba, aniga lama qabo, inan baan.
Ilaa nin Daarooda ku guursan.
Waa muxuu guursanaya keenaya aniga ninka Daaroodka?
Haddaad isjeclaataan "I love you" ku dhaa, ka war?
Maya, dhegayso dabcasaro, mid baan kuu sheegay, dhegayso walaal.
Maya, hadduu ku jeclaa ka waran?
Waar ma weligii baan jeclaanay, dhegayso. Ifka inta ku nin Daarood ma jeclaan, dhegayso. Anu Daarood halkaas iga degan yahay oo Puntland buu degan yahay, ninka Puntland halkaas iga degan yahay, ima soo doonto.
Hargeysa joogaan.
Waar Daarood dhakada iska saar, Mareexaan baan haysaa, Daarood dhakada iska saar. Puntland halkaas iga taagto, nin Puntland weligii ima imanay, Puntland baa weligeed.
Maya, nin Daarooda hadduu aad jeclaatay asna ku jeclaa.
Dhegayso dabcasarow, dadka Daarood dhakada iska dabcasarow, Daarood dhakada Daarood dhakada iska saari.
Fiiri walaal. Horta fiiri hadda.
Dab casarow, Daarood kala saar. Dab casarow, Daarood kala saar. Ma reer kale ma jeerteen amjay banaan bay iga taagayin, Puntland bay leeyihin, aniga ima yimaadaan, dabna nima kala gaadho. Waxa ii yimid nimanka ii yimid horta ninkii leynayo dee Siyaad Baruu ahaa. Siyaad Barana dee qabriga wuxuu haystayba la galba wakaa dee maanta godka dee maanta la galay wuxuu ahaaba. Waayo qofka dumowtaadiya lama habaari karaayo. Laakiin anigu waxaan taaganahayba Xasan Sheekh baa maanta kow ka aba Muqdishada laysku haysta waa taa ee Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya suna Siyaad Baraalku shalay toole waa kii halkaa hubka igu rusheynaynaaya ee gawaadhida waxaan ku ragga kala degayay, waa ninkii waxaan kuri maxaabiistayda xasuuqaya weeyaan. Ma fahanti? Aniga Siyaad Barana ilaah baa halkaa dee waxaan kuri waa kii Daaro halkaa galbiye, waa kii ku dhintay baan kuri.
Inaadeer Su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Inaadeer, anigoo dabca sare masiyaad baraan u ekaa miya? Do I look like
Waar anigu Siyaad Barra ma dhegeyso sheekh, anigu sheekh baan ku aqaanaa, dhegeyso.
Hadda miyaan soo egnahay Siyaad Barre? Miyaan soo
May, waxaa tahay waa adeerkaayo.
Kama qayb qaadan.
Waa adeerkaayo wejigiisa.
Raalli kama noqon dhibaato Isaaq loo geystay, raalli kama noqon. Weligay dhibka Isaaq kama qayb qaadan, weligay kuma farxin, weligay qaaraan kuma bixin, weligay nabad baan ku baaqayey, weligay walaalnimaan ku baaqayey, weligay heshiis baan ku baaqayey. Dir iyo Mareexaan baan u baaqaa, Mareexaan iyo Ogaadeen baan ugu baaqaa, Daarood iyo Isaaq baan ugu baaqaa, Soomaali weyn baan ugu baaqaa. Anigu walaalay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra baa Ilaah yidhi. Qof dembi uu galay qof kale mas-uulka ma aha.
Anigu ma xambaarayo dembiga Siyaad Barre ama dembiga Mareexaan. Qofka Soomaaliga baana muslimka ah, Nabad baana ku baaqaya.
Horta dhegeyso.
Waxaan ku leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Cigaal ha u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf ha u naxariisto, Cabdi Xasan Cabdi Tuur ha u naxariisto, odayaashii Isaaq ha u naxariisto, Siyaad Barre ha u naxariisto, kuwii Majeerteen ha u naxariisto, kuwii Hawiye ha u naxariisto, kuwii Ogaadeen ha u naxariisto, kuwii Soomaali
Waar aniga Cabdilaahi Yusuf, waa dhegeyso, Cabdilaahi Yusuf aniga wila socday. Marka Daarood baad leedahay, aniga Cabdilaahi Yusuf wila socday markaan jiida, markaan ahnay banaanka u baxnay, Kulmis tahayn, waxay la socday Cabdilaahi Yusuf bay la socday, waa SSDF bay haayeen, Kulmis baan waay, banaankan wada baxnay. Ninkiina baabiyey ee dadka guryaha kala baxay dee Siyaad Barruu ahaa, ma fahantay?
Inaadeer, Kulmis ma fiicnayd?
Absolutely, way fiicnaan, anaga bayna xoreysay maanta.
Waa ka shallaayay, wuxuu yidhi wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa Soomaali hadday saan u silcayso, sidaan u baaba'ayso, sidaan u dumayso, ma noqde weligay kuma talin.
Wayna xoreeyeen, absolutely, way fiicnaayeen. Isagaba adigaa dilay, asagaba adigaa dilo ka dambeeyey, reerkiin faamigaagaa ka dambeeyey, dhagayso.
Muxuu ka dambeeyey?
Idinka naftirkiina Mareexaan baa ka dambeeyey, dhagayso.
Ma Cabdilaahi?
Cabdilaahi Yusuf haa, idinkaa ka dambeeyey dee dilistiisii.
Oo yaa dilay? Caadi buu dhintay.
I dhagayso, mid baan kaa dabageynaya, dhagayso, warkaan kaa dabageynaya. Adiga afka adiga socod
Tii Allah u timid ayaa dilay.
Idinkaa ka dambeeyo, aakhiraad uga timaadeen oo idinkaa marba meelba mar ordaye, marna Hawiye daba orday, marba meel daba ordaye, dhagayso.
Inaadeeray horta calayhi salaatu wasalaam.
Waxaase kuu sheegay
Horta Nebi Maxamed ku sallin.
Salaatu wasalaam.
Horta Nebi Maxamed ku sallin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam dheh.
Dee alayhi salaatu wasalaam baa kuri.
Walaalay, in la heshiiyo oo 450-ka wiil oo saraakiisha ah oo Cabdi Botaan u weyn yahay, Ilaahay baa weyna, in la soo sidaayo oo Isaaq iyo Dhulbaanta heshiiyaan, wixii Daarood haystaan la soo sidaayo, dadku isdhex galaan, la walaaloobo, colaaddu intaa ku dhammaato. Dadka Isaaqee saraakiisha ahne oo SNMT aad ku faanaysay u badan, walaalay, raggaas caawa
Kasoo bax muurka, kasoo bax muurka, i dhegayso.
Soo daayo, walaaloobaan, Heshiiyaan.
I dhegayso. Adigu raggan kaa dhegayso, dhegayso, eg imka adiga naftirkaaga adoo sheekha qadiyad baa kaa muuqataa. Waxaa tirintan kaa hayo, anigu waxaan hayaa 17 nin, waxaan hayaa 3500 oo Daaroodan hayaa maanta. Mareexaan, dhegayso, dabcasaro naiga gadee muurka.
Horta Ilaahay ka cabsi. Horta Ilaahay ka
Ilaahay waa kaygo inaan baa kuu sheegay.
Waxaan ku yidhi in la heshiiyo oo dadka muslimka heshiiyaan oo walaaloobaan oo gogol dhigtaan.
Markaan kaaga jawaabay, waxaad igu tiri madax, waxaad igu tiri ragga aan kaa hayo, hadalkaaga u fiirso.
Anigu kuma oran.
Waxaad igu tiri saraakiishaan kaa hayo.
Inaad erda ma ku kala tagnaa meesha? Anigu wax ma haysto, cidna ma haysto, dadka xirxiran baan ku yidhi.
Maxaad i soo doonan weyday ragga aan kaa hayo ee Daarood Ismaaciil Geyso
Anigu horta
waxaan kuuriye iyo Dhumaantaan hayo?
Inaadeer, Ilaahay ka cabsi dee, inaad duriyadii Sheekh Isxaaq baata, inaadeer, Ilaahay ka yaab. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baan ahay, muslim baan ahay, diintaydu waa Islaam, dhaqankaygu waa Islaam. Ilaahay baan ka baqayaa, muslimiinta nabad baan ugu baaqayaa. Dulmiga Isaaq waa xaaraan, ka Daarood waa xaaraan, ka Hawiye waa xaaraan, ka Dir waa xaaraan, ka Soomaali weyn waa xaaraan. In la heshiiyaa Ilaahayna faray. Waxaan ku yidhi in Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan oo Ilaahay ka baqaan, waa wiil iyo abtigii, say isu dhaleen, cid isu dhashay ma jirto. Dhulbahante Isaaq baa dhalay. Waxaad arkaysaa nin aabbihii, awowgii, ayeydii, habaryartii, abtigii kulli ay Isaaq dhaleen, xaaskiisuna Isaaq tahay. Sidoo kale Isaaqa waxaa dhalay dhowkaadi. Horta Isaaqa Dhulbahantaa dhalay, waa las dhalay, dadku waa isku soo noqonayaan, lama kala tegayo. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo laba wiiloo ay dhashay, midna Dhulbahanta yahay, midna Isaaq yahay, midna daantaas wuxuu ku dhintay dhinaca Isaaqa, midna dhinaca Dhulbahanta ku dhintay. Waxaa dhacday, wallaahi, nin Isaaqa oo sheekha oo Burco jooga oo khatiib masaajida ka khudbeeya wuxuu yidhi: marna waxaan wacaa wiilkii eedaday oo wiilkii eedaday oo dhinaca Isaaqa jooga, marna waxaan wacaa buu yidhi wiilkii abtigay oo dhinaca Isaaqa jooga. Laba walaalaa kala dhashay, midna xaggu jooga, midna xaggu jooga. Tacsida Isaaqa u taalla Burco iyo Hargeysa iyo Qorulugud iyo Caynaba waxay taallaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Sarmaanyay taallaa. Midda taalla Laascaanood iyo Buuhoodlena waxay taallaa Burco iyo Cagadhiig iyo haddii ay kudma Caynaba iyo Burco, intaasay taallaa. Walaalay, dadku waa ehel. Ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, shaydaan baa dadka u gacan haadiyey, dulmi baa dhacay. Fiiri walaalay, waxaa warkeenna malaa'ig baa qoraysa, Ilaahayna maalinta qiyaamuuna weydiinaya. Anigu shalayna raalli kama ahayn muslim diriraya, goobjoogna kama ahayn, shuqulna kuma lihi. Keliya waxaan ka shaqaynayaa inay heshiiyaan, inay walaaloobaan, inay iscafiyaan, inay dulmiga iska daayaan, inay Rabbi ka yaabaan.
Inay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ay dhahaan, in dhaqankeennii iyo abkeennii caro way jirtaa. Sida kaa muuqato kale, waxaa laga yaabaa aabbaha in la dilay, walaalkaa in la dilay, walaala abtigaalka abtigaa in la dilay, dad badan lagaa dhaawacay. Idinkoo ayaguna dad baruura gacmaha kuma wadana, waxbay laayeen, dad bay agoon ka dhigeen.
Aniga Farow, Siyaad Barre wuxuu iga dilay mooyaane, aniga Dhulbaanta waxba igama dilin.
Inaad anigu Masiyaad Baran horta fiiri, Masiyaad Baran u eka, fiiri Masiyaad Baran u eka.
Calaamadiisa, haa, calaamadiisa kugu taala.
Ninka odaga oo xilligu u marsan yahay.
Calaamadiisi baa kugu taala, haa, wajiga kaaga taala.
Inaad Siyaad Barre gar ma lahayn Siyaad Barre. Inaad indhahaaga fur. Aniga ninka odaga oo maskiinka alla waa markii ugu horreysay islaantayda xinni ii marisay masayr dartii. Haddii la kudmi xinni baan kuu marinayaa bay tiri, si lagu oday laguu moodo xinni bay igu dhammaatay. Waxay tiri, "Dabacsarow, si aan laguu shukaansan xinni baan kuu mar."
Islaantii waa kugu taagtaagtay marka xidho.
Allah igu ogo, cimrigay waa maalintii koowaad oon xinni marsado, ma garad? Dhag bay igu siis carabtaabay tiri, car madow xataa madoobaysa layma ogola inaan mariyo xinni. Naagtii aragta waa iga cararaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. War waa odayga, xinni baa u marsada dilay. Awal cirada xoogaa iska caddaato, laakiin
Ku noqo, madoweysa ku noqo.
Awal shukaansigay waa iska geli jiray, caddaan iyo madow baa isku jiray xoogaa waa. Hadda xinni baa laygu dhamooqay. Qofka maraya 10 kilo, 10 mitir halkaasa islaanta iga arkaysaa. Bismillahi raxmaan, mid walba iga cararaysaa. Waxay leedahay waa the young elders, waa oday laakiin xoogaa dhalinyaranima, waa odayaasha dhalinyarada bay leedahay. Marka si kastaba haatee, islaantii hadda maba hadli karaba, sidii Axmed Madoobe inaas rinji soo marsada ay haysa. Anigoo dhan ba soo dhamooqo, laakiin dhib ma laho, xinjina isma marinayo, sidaasaan raalli ku ahay. In adeer kaftan haddaan ka baxno, in adeeray oo walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga yaabaa maantay erey fiican oo nabada walaalnimo aad ku hadashid in dadka muslimiinta ay ku heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa erey aad ku hadashay in naar aad ku gashay adiguna, dadka muslimkaana ay isku xasuuqaan oo isku baabi'iyaan. Walaalay, annagu dulmi Isaaq lagu sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi baanan raalli ka ahayn, ku faraxsanayn. Mid Daarood lagu sameeyey, mid Hawiye lagu sameeyey, mid qof muslima lagu sameeyey, anugu Ilaahay baan beri uga ahay. Qabyaalad weligay qof dila lama oran, ha lagu dila ma oran. Dulmiga aan ka hadlo, ka Mareexaan aan ka hadlo, ka Dir aan ka hadlo, ka Isaaq, ka Daarood, ka Hawiye, ka Ogaadeen aan ka hadlo, runta aan sheego, ha laygu naco, laakiin weligay qof muslima ha la dilo qaaraanna lacag kuma bixin. Wallaahi baana weligay qaaraan ku bixin oo dagaal ku bixin oo aana dhin hala galo oo aanan raalli ka ahayn. Laakiin ninkii Amxaar raaca, si Sayid Maxamed oo kale ha la iska dhiciyo, ninkii tali Kenya raaca ha la iska dhiciyo. Anigu waa dhahaa, hadeertaana waa leeyahay, Mareexaan ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado. Walaalay, marka waxaa Ilaahayna faray walaalnimo, Ilaahay wuxuuna faray in la iscafiyo, Ilaahay wuxuuna faray in la midoobo, Ilaahay wuxuuna faray wixii dhacay oo khalada in la saxo. Walaalay, marka waxaa weeye inaan carruurteenna ku korino guri baa iyo gablan iyo naxariis darro iyo kala fogaansho waa ceeb. Waxaan adigana kaa codsanayaa, walaalay, wixii dhintay Allah u naxariisto, ha layska xaal mariyo, ha layska cafiyo, gar ha la qaato wixii shalay xasuuqa geystay. Anagoo magacooda ku hadlaya, Isaaqow raalli ahaada, cimaamad baan idin saarnay, magdhow baan diyaar ula nahay annagoo magaca dowladda Soomaaliya in malaayiin dollar. Maraykankii baa magdhow ka qaatay Carabtii 9/11 qarxisay, inkastoo ayagu ay qarxiyeen oo shaqo dalka gudaha Maraykanka gudihiisa laga sameeyey ay tahay, haddana magdhow bay qaateen. Walaale, marka waxaa weeye in la iscafiyo. Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaalo ku sheegay: "Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan." Siyaad Barre markuu dalka ka degayey waxaa la yidhi, yaan xukunka aad ku wareejinaysaa? Cajaladdu waa duuban tahay, Kayd Media ku jirtaa. Odayaashii waqooyi iyo koonfur iyo Hawiye iyo Daarood iyo cid kasta Caydiid bay la kulmeen. War Caydiidow, Siyaad Barre wuxuu ogolaaday 45 cisho xukunka inuu wareejiyo oo ku wareejiyo. Yuu ku wareejiyey? Cumar Carte Qaalib, waa nin Isaaqa. Inuu ku wareejiyo ogolaaday, Caydiid baa diiday. Waa cajalad duuban oo taariikha oo raggii madaxda USC iyo Soomaali weyn ahaa ay duubeen oo Kayd Media ku jirta. Walaalay, marka waxaa weeye ninka keliya oo maaragtay rasaas iyo hub asagoo xiran u galay Cawku ah.
Inaada dhegayso, waxba ma wareejinine. Odayga adeerkaa waa ka iska
Wuu ogolaaday baan ku yidhi. Maya, wuu ogolaaday.
Muxuu wareejiyey badii sootii habeenka?
Ma wareejina, wuxuu ogolaadaan ku yidhi inuu xukunka ku wareejiyo Cumar Cabdiqaali, Caydiid baa diiday.
Wuu turjumi jiray dee, Cumar Cabdiqaali wuu turjumi jiray, turjumaankiisu ahaa walaalo. Odayga waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin walaal qaaliyo.
Dee waa yahay, Isaaq baaba dalka xukumay.
Alla yarxma inaan madaxweynaha ka tagno, alla yarxma raxiim baynu leenahay walaalo, waa Allah.
Aqoon-yahan buu ahaa, runtaa aqoon-yahan buu ahaa inaad Cumar.
Cumar Cabdiqaali wuxuu ahaa waa turjumaankiisu ahaa meel kasta markuu loo isaga kaxayn jiray.
Aqoon-yahan buu ahaa.
Hadduu madaxweyne meel maray isaga kaxayn jiray Cumar Cabdiqaali.
Cawkana wariyihiisu ahaa.
Horta ma haddaan reerkayga reer Xisaaqna, waxaan reerka Ilaahay horta sanadada hadda qofka qofku Ilaahay karaamada siiya, reerkan reer Xisaaq karaamada Allah saaray.
Haddaan runta kuu sheego.
Dayna adeer, markaan idin weynay Soomaali waa gubad. La'aantiinni Ilaahay ka sokow Soomaali waa gubatay.
Mareexaana markuu Hawiyena Mareexaan waaye, Daaroodkii kale Mareexaan waayena, waa tahay idinkuna waa kaa gubatay dee wadankii kala gubtay.
Ina adeer, ina adeer, aan iscafino, aan walaalowno. Ina adeer, aan walaalowno. Ina adeer, aan walaalowno.
Walaal, madaxda ka shaqayn, dhegeyso walaal, maanta labadeena ma ahayn, madaxda taa ka shaqayn doonta, taa Soomaali baa ka shaqayn doonta, ehelnimadaa ka shaqayn doonta.
Adigaas maantay waxaa ku dhagaysanaysa dad ku dhow 600 oo qof. Inaadeer nabad ku baaq, walaalnimo ku baaq, iscafin ku baaq, janno Ilaahay dadka heshiisiiya, inaadeer janno u ballan qaad. Walaal janno, walaal soo jannada ma
Xasan Sheekh markuu iga daba haro, dhegeyso, Xasan Sheekh markuu iga daba haro iminka, dhegeyso, tii Siyaad Bar waa laga yimiba. Xasan Sheekh maanta maxay daba dhigay? Tii Siyaad Barre halkaa ilowga, halkaas badaydi baan kiraystay, Berberaan kiraystay, xaq baan u leeyahay. Aduu sheekh baa tahay, sheekh baa tahay, xuquuqda aadamaad wax ka taqaana, qof wanaagsan baa tahay, adduunkaad soo martay, waxaa tahay qof Ilaahay xaquuq saaray baa tahay oo wax yaqaana. Markaan maanta tii Siyaad Barre ka imi, maxaa kooskareeyey maanta? Tii koreba ka tegaba, alla ya raxmaan raxiim, marxuumkii waaban ka imi Siyaad Barre. Muxuu maanta ii daba socdaa madaxweynaha Soomaaliya? Muxuu Xasan Sheekh maanta ii daba socdaa? Ma haddaan dekedeeda aan kiraystay Berbera, maxaa ka galay? Anuu reer
Taas way dhammaatay. Horta waa inaad wax fahantaa. Isaaq Turki baa la keenay, madaxdoodii heshiiskii bay qaateen, Soomaalidii dhexdeedii baa heshiisay, Soomaalidii oo isla socotaa Amxaarkii la heshiiyey. Inaa horta waa inaad wax fahantaa. Waxayna waa waxyaalahan qaylada iyo buuq iyo bannaanka. Somaliland iyo Soomaaliya waa isu yimaadeen ayagoo hal dala bay qaateen go'aan in Etoobiya lala heshiiyo oo sovereignty-ga Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya oo hal dala la ilaaliyo. Haddaa run rabtid weeye, wayna saxiixeen ayagoo magaca Soomaaliya ku socdayna wada saxiixdeen. Soomaaliyana waa hal dal. Turkina waxaa lala saxiixday inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, difaaca Soomaaliya oo Etoobiya iyo cid walba ka ilaaliyo, oo madax bannaanida Soomaaliya xeebaha ilaaliyo, oo walaal maqalde, oo batroolkii Soomaaliya oo qodistiisa uu saamiyo. Inaadeer waa loo saxiixay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaadeer dhulkan iyo baddatan Etoobiya lalahaa waa la siinaya. Wallaahi ana been kuu sheegay. Waxaa ku jira gaaska iyo batroolka ugu badan, sida Aljaziira ay qoraysay, النفط الاحتياطي قبال سواحل أرض الصومال. Somaliland xeebaheeda gaaska, kaydka ugu badan ee gaaska ayaa ka buuxa. Walaal, marka waxaa weeye Daarood iska ilow, Hawiye iska ilow. Annagu waxaan ku leenahay hantidaas halkaa ka buuxda duriyadda Sheekh Isxaaq baa iska leh. Haddii wixii dheeraadka ah walaalahood Soomaali weyn ay ku sadaqaystaan waa khayr. Marka idinkuna xanaaqu isa idinla fogaan, hantidiinna ilaalsada, dekadiinna ilaalsada. Idinkaa madax waqooyi u ah, waa dhulkiinni, waa hantidiinni. Amxaar baa walaalkaya, caqli maaha. Waxaa weeye fiiri, anugu hadeertaan dadkii Soomaaliyeed.
Adeer, amaan la waqti sii, amaan la waqti sii.
Soo dhawaad.
Sheekhaan wareysanaynaa anagaa meesha dadkii dadka dambaabnay. Sheekhow, su-aal ma ku weydiiyaa? Dagaalkii 77, dhegeyso sheekhow, dhegeyso. Dagaalkii 77 markii aniga lay gelinayay ee Siyaad Barre wadanka haystay, ee dagaalkii 77 ragga ugu laandheereysnaa, ragga reer Isxaaq ay ku soo dhammaanayeen, aan u soo dhicinay meesha lagu dhahdo dagaalkii 77 waan galay, waa reerkayga wada galay. Anu awoogay baan ku waayey, dhegeyso, adeerkii baan ku waayey, abdaaladii baan ku waayey dagaalkii 77, dhegeyso. Markaan ku waayey, maanta Ogaadeniya iskale. Anu reer Isxaaqa maanta ma dambaabo, ka Ogaadeen ba iskale wadankiisii. Halkan aabbahay ku waayey, halkan adeerkay ku waayey, Ogaadeniya iskale. Haddaan maanta waxaan ku waayey maanta waxaan ku rahday.
Xaq baad sheegtay, xaq baad malaan. Ogaadeen, ogaadeen malaan, ogaadeen malaan, ogaadeen malaan, ogaadeen malaan, ogaadeen malaan, ogaadeen ma. Soomaali weyn baale, Soomaali galbeed, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale. Dulmi weeye inay sheegtaan.
Anigu Shiikhow, dhegeyso haddaba, maanta dhegeyso. Anigu waxaanu haddaan reer Somaliland nahay, diyaarad Hargeysa dhexdeeda ka kacday oo haddana Hargeysa dhexdeeda lagu duqeeyey dadkii halkaa Etoobiya soo xoreeyey ee Ogaadanaya soo xoreeyey ee reer Somaliland, ee haddana gurigiisa inta loogu yimi, haddana aqalkiisa ninka Ogaadanaya soo xoreeyey, haddana aqalkiisa lagu dhex duqeeyey baan anagu nahay. Maantana kalama qaadanayno annaguna. Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso walaal, hadalkaaga markaad hadlaysa, hadalkayga markaan kula hadlo walaal.
Duriyadii Sharafta lahaydey, duriyadii karaamada lahaydey, Xaal baan idin
Dhegeyso walaalo. Maamada waad saartay walaalo, absolutely, maamada waad saartay walaalo, Allah ku karaameeyo, maamada waad saartay. Marka anagu waxaanu leenahay walaalo, haddaanu Bulaxaa kiraysanayno, haddaanu Barbara kiraysanayno, haddaanu meel kasta kiraysanayno, anagu xorra inta xorra Carabta waxay tirahdaa xun inta xoraan nahay anagu. Maanta cidna xukumaysaa ma jirto.
Horta Buulxaar magaca maa laga bedelo?
Bulaxaar waxa weeye waa dekada maanta Itoobiya ka karin weeye, walaalo.
Mada Buulxaar, xaarka maan ka reebno?
May, Bulaxaar weeyaan, walaalo. Haddaad adigu aqoonba aduu maanta u dhashay baan ku
Aqaanaa Lughaya iyo Buulxaar waa aqaanaa, magaca maan ka bedelnaa? Kur rasuulkeenu magaca waa ka bedeli jiray.
Kariimka Itoobiya ka karin weeyaan, walaalo.
Almadiina maan u bixino? Almadiina, Almadiina.
ها المدينة bay noqon doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Allah yadawil cimrak. Markaana waxaanu leenahay halkaana waanu kiraysanaynaa. Berbere waa anagaa maanta kiraysanay. Sig walaal qaali, waana Berberana maanta waa anagaa kiraysanay. Meel kasta waanu kiraysanaynaa.
Loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Buula Malab, Buula Malab baa loo bixiyey.
Saluudi adabana magacaas Allah yacimta dawla cimrik waxa batay sheekh baato magacaas Allah u qaadi doonaa.
Buulaxaar baan ka daynaa la yiri, Buula Malab baa u bixiyey.
Magacaad noo bixisay ma kuu sheegaa? Magacaad noo bixisay Alla noo qaadi doono. Wala qof shiikh hadduu shuukhdu waxa magaca bixisan waa shuuq baa tahay. Marka anagu waxaanu leenahay dekadii Berbera maanta waa taa. Maanta dekadii Berbera adiga arkayso maanta meel fiican bay maraysaa, maasha Allah tabaarikallah baanu leeyahay. Haddaan reer Somaliland nahayna anagu
Hal su'aal baan ku weydiinaya anigu, wax sir baan kuu sheegayaa maanta. Anigu horta jaamacad baan ka baxay, dhaqaalahana waxbaan ka soo baxay, macro economic iyo micro economic labada waa soo bartay. Inaadan adduunkii dagaalku waa saddex qaybood: waa dhaqaalaha wax lagu dagaalama, dagaalku waa saddex: political waa lagu dagaalamaa, siyaasad; military waa lagu dagaalamaa, labo; saddex economic baa lagu dagaalamaa. Inaa adeer dekadda marka Amxaarku qaato, kalluunkaagii buu la soo baxayaa, dhoofsanayaa. Kow, xoolihii arigii noolaa ee Berbere laga dhoofin jiray oo Ogaadeenya inta laga keenayo Soomaali weyn, halkan buu ka dhoofsanayaa, maxjaruu samaysanayaa, cunaqabatayn buu kugu samaysanayaa. Amxaarka waa in xataa haddii lala heshiinayo in la dhaho ari meeshaan kama dhoofsanaysid, Xabashiyow, import iyo export, wixii import ah maqal hadde, wixii import ah anaad soo marsiinaysaa. Ariga iyo waxaas haddaad dhoofsanaysa, canshuurta waa in laga dhigaa 200% waa in laga dhigaa. Inaadan anigu waxbaan kula wadaa maahane, waxa weeye wuxuu rabaa inaadan wallaahi dhabar bay noqonaysaa Somaliland. Somaliland dhabarkeedu fiina, lafdhabarkeedu waa xoolaha nool. Burco dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Hargeysa.
Inagu waad wadaag baynu nahay, waad ogtay wax walba, ma fahantay? Waayo waad ogtay meel baynu wada wadagnaa labadeenu. Halkaa degtaa maanta waan ogaha, waxa weeyaan meesha lagu dhahdo ilaa waxaa degtaa halkaa Mareexaan ayaa degtaa adigu, waan ku ogay. Waxaan ku weydiiyey.
Anigu horta reer Berberaanahay, anigu reer Berberaanahay oo reer Burcaanahay, waan asalkii baan ahay.
Halkaa waa reer Berbera, waan ku ogay.
Anigu waxaanay dhulka iyo wakaaso ayadaan kusoo socdaa rabaa inan yaroo ilkaas inaan ku guursado oo halkaa iska degaan rabaa insha Allahu dekadaas.
Aabaha Berbera dhegeysta, aabaha reer Berberaha waan ogahay anigu, Allah u naxariisto.
Yaa
Adduunku waa nool yahay. Aabaha wuu nool yahay, wadana waa nooshay, laakiin reer Berber asalkiinu Berberu ahaa.
Ina adeer.
Okay, waxaan se kuu sheegaya, dhegeyso, dekadayda ka sokowata Berbera iska daa, tan Kismaayo, dekada Kismaayo way ballaaran tahay, tan Muqdisho maanta way iga ballaaran tahay. Maxaa koosgareey dekadaha waxa laga kiraynayo? Ilaan dekadan maxaan ku dhahdaayey Berbera, dekadan maxaan ku dhahdaayey Muqdisho waxaa laga kireeyay Turkish. Muud baad gashay, kasoo bax muudka.
Adeer Dumac Saro, waan iska sii tegayaa.
Waayahay Inaadeer maqribkii baan rabaa inaan tukado, maqribkii baan tukanayaa, labadiina sii daadihiya, sii daadihiya.
Aniga laftooda waa iska sii baxayaa. May, adeer, waan iska sii baxayaa. Waxaan doonaya inaan kelmad idhaahdo, waan baxayaa. Waxaan doonaya inaan idhaahdo reer Sheekh Isxaaq, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii halgankii gaalada lala dagaalamayay, 100kii geeloo ugu horreeyay Burco laga ururiyey. Dad maanta Soomaalinimo lala baryo manihin.
Maxaa tiri inaadeer? Ku celi.
Waxaan idhi 100kii geelo ugu horreeyay Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kula dagaalamayay gaalada, Burco loogu ururiyey. Maanta dad diin iyo dad Soomaalinimo lala baryo ma nihin, ma nihin. Tashuush yar baa jira, wuu iska dhammaanayaa. Markaa dee Soomaalinimadu iyo islaamnimadu ha waarto. Waan ka sii degay. Asalaamu calaykum.
Dabca sara, waxaan ku weydiin, mataqaanaa dekedan iminka maxaan ku dhahday, dekedan maxaan ku dhahaa Muqdisho waxaa laga kireeyey baan ku uri qolada lagu dhahda baan ku uri Turkish baa laga kireeyey. Dekadii Kismaayo waxaa laga kireeyey baan ku uri cid kastaa laga kireeyey. Maxaa anaga markaa bugtug baa maxaa naga dhigay anaga? Maxaa dekadeeda loo daba socda anaga? Maxaa noola daba socda?
Yaa dheemalay, adigu xaggee degan tahay? Dheemalay, xaggee baad degan tahay adigu hun?
Degani baan ku dhigay Hargeysa, Barbariyo Barcaan deganahay.
Maya, iminka walaal, iminka xaggee deganta?
Isku magaala degan, Maraykan baan kula degan.
Xaggeed ka deganta?
Miyaa Bulis baan deganay.
Dee inaad isqaboojiyo, nin fiican horta Allah ku siiyo, awlaad baariya.
Ya Rabbi, marka waxaan ku
Horta ku duceeye, ducadii mar dhammeyn wariya Ilaahay.
Ii duceeye, duceeye, nin ha igu
Horta ku duceeye, horta ku duceeye.
Waxaad igu ducaysaa sheekh
Ilaahay waxaan ka baryay ku duceeye horta maqal horta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maqrib haddan tukanaynaa, biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, nin baari ah oo hooyadii u soo ducaysay oo aad ku barwaaqowdo oo aan ku khayaamin oo aan ku lugoyn oo aan tuugahayn oo qurux yaqaayo Ilaahay u dhameeyey oo diin leh oo iimaan leh oo daacad ku ah, Ilaahu ku sii Rabbiyow. Ilaahu ninkaas baariga kuwaad ku barwaaqoobaysid, Ilaahu awlaad baariyo fara badan oo saalixiina oo dalka iyo dadka diinta anfaca Ilaahu ka dhig, ku sii, awlaadana ku sii. Ilaahu awlaadaada waxaad ka dhigtaa kuwa Soomaali midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo tacliinteeda iyo barwaaqadeeda iyo nabadeeda ka shaqeeya. Ilaahu ku sii, aamiin dheh.
Amiin ya Rabbi.
Waa kuu duceeyey, duriyada Sheekh Isxaaq baa tahay. Anigu si kal iyo laabaan kuugu duceeyey. Haddayna adeer ducada naga guddoon.
Ya Rabbi, dee teeda kale Somaliland u duceey, ducada aniga keliga haysta Somaliland u duceey walaal.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkii inuu kuu soo socdo asagoo qaadahaya waa soo socda.
Insha Allah billahi karim way imanaya dee hay Somaliland ducada Somaliland
asagoo kuu qaadaya heestii ahayd waa soo socda asagoo ku ayaahe dariiquba kusoo jiraaba.
Insha Allah bismillahi karim, ducada waan qaatay, ducada Somaliland ku dar.
Guurku si kastoo ay tahayba, yani Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyay wax qurux badan. He's on the way. Wuxuuna ku imaanayaa the right time, waqtiga saxdaa ninkii ku imaanaya. Dee inaad arooska aan ka soo qayb galay, ma ogosha inaan ka soo qayb galay arooskaaga? Insha Allah waa dhow yahay.
Insha Allah bismillahi karim, waad imanaysaaba, adaa sheekh ka noqonaya.
Dee waan ka ducaynaynaa insha Allahu tacaala, maasha Allah. Dee inaadeer aroos gal oo naso oo buuqaan iyo waxaan oo dhanba ka baxo. Waxaa laga yaabaa haddaad aroosto waxaanba inaad halmaami lahaydba, ma garad?
Ducadaadi
Waxaa laga yaabaa nin Daarood inuu guursado. Waxaaba dhici karta, waxaa dhici karta nin Daarooda inaad jeclaataan oo guursado.
Calafku Ilaahay baa, Ilaahay calafka Ilaahay baa hayee. Waxaan ku Somaliland.
Dee inaad waka hadda Qadan Qaran fiiri, waa gabadha keliya oo Isaaqu aadka ay u jecelyihiin Soomaali weyn Daawad. Carruurteeda waa Daarood, ayaduna waa nin Daarooda qaba. Har iyo habeen ninkaa Daaroodka ay dhunkanaysaa.
Waxaad u ducaysaa haddaba, ducada waxaad ku tahay ummadda Soomaalida ku dar. Waa Ilaahu Soomaaliya marka u duco, Ilaahu Somaliland, waxaad Somaliland u duceedey.
Inaad Somaliland macnaheeda horta ma taqaanaa ereyga Somaliland?
Lagu xiray baa berigeeraa lagu xiray liinta lagu Siyaad nagu ciilka noogu qabta.
Inaadeer waxaas macno ma lahayne. Anugu hadda waxaas ma soo qaado, liintaas iyo waxaas iyo waxba ma ahayn. Walaalahay bay ahaayeen, kaarbad cas bay ii dhigeen, dalkayga hooyaan tagay, maalin badaan baa maaragtay xaflad laygu dhigahayay, maasha Allah. Ilaa haddana waan jeclahay, waana u socdaa. Waxaas macna male inaad argacali cuqdad qofku hadduu qabo weligii cudur buu ku jirayaa. Waxaa la rabaa wixii tagay waa tageen, jiilka hadda nool iyo carruurta hadda nool inay wax ka bartaan wixii hore, inaguna carruurteenna aan uga tagno iyo jiilalka naga dambeeya dhaxal fiican. Waa isjeclaada, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, tol baa tihiin, sokeeyaa tihiin. Odayaashii reer miyiga ah hadday isdagaaleen, isdileen, isdooxdeen, diyaarada isku xasuuqeen, waa khalad bay ahayd, layska xaal mariyo. Dhallinyaradu aqoon bay leeyihiin, aqoontii ay hirgasho, tacliinta la faafiyo. Dadka jaahilnimada iyo ceel iyo daaq iyo biyo iyo war bay ku dagaalami jireen. Waxaas dadka laga gudbiyo, loo gudbiyo Soomaalinimo, islaamnimo, tolnimo, tawxiid, cilmiga diinta ay bartaan. Marka walaale, waxaan kaa codsanayaa adigoo hadda dalkii Maraykanka jooga inaad taa aan ka wada shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryaa, ereyga Somaliland macnaheedu waxa weye waa dhulkii Soomaaliya. Af Carabina waxaa lagu dhahaa ardu Soomaal, waa dhulkii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya. Marka wax cusub maaha magacu walaale. Allah barakeeyo dhulkii Soomaaliya, Somaliland Allah barakeeyo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaasoo dhan iyo duriyada Sheekh Isxaaq ba Allah barakeeyo. Ilaahay wixii dhib ah ha ka dhowro, shar iyo shush Allah ka dhowro.
Waxaa
Adigana waa kuu ducaynay, inan fiican baa tahay, duriyadii Sheekh Isxaaq baa tahay.
Ducadaada waa la aqbalayaaba caawa. Waxaad iigu ducaysay, saad iigu ducaysay, qof weligay igu duceey maarin. Adigana Alla iigu cumar ku leeyahay.
Ilaahay baan ka baryi, waa maqrib haddan tukanaya. Ilaahay waxaan ka baryay wax kaa farxiya Allah ku siiyo, nin baariya oo ku jecel oo qurux iyo qaaya Alla siiyey, Ilaahu ku sii. Ma garata? Aniguna gabdho badan baan wax khayra la helay oo niman fiican un ku daray. Waana ku daraa har iyo habeen waa ku daraa.
Kuu sheegaya, ducadaad aniga ii ducaynaysa waxaan ka jeclaa adoo Somaliland u duceeya.
Wallaahi waa u duceeyey, wallaahi waa u duceeyey, wallaahi waa u duceeyey. Somaliland Allah barakeeyo. Adigana nin fiican inaadeer, adigana nin fiican Allah ku siiyo.
Aragtaagana
Inaadeer, adigana nin fiican Allah ku siiyo, ayagana Allah barakeeyo, Somalilandna Allah barakeeyo, adigana nin fiican, carruur fiican Allah ku siiyo.
Adigana dalkaaga baan la yeelay, dawlad baan ku leeyahay adigana. Maca Salaama.
Bas. Hadda Maraykanna waa la joogaa, Minnesota way imaanayaan. Minnesota markay imaado duriyadda ay igu soo dhaweey, soo dhaweey.
Markaad khudbadda imanaysa, ma masaajidada imanaysa baan leeyahay, sheekha ha loo kacaan leeyahay, insha Allah bidnillahi.
Ay, soo dhaweey duriyadda magaciin jiriye.
Isaaqoo dhan baa kuu kacay, mid waalantahay, annagoo dhan baa kuu kacayne, reerkoo dhan baa kuu kacay.
Guulaysta. I love
Allah iyo dawlad cimri baan ku
Naga daaya Carab ee Banu Hashim baa tihiin iyo Ciraaq ee naga daaya ee lafteen naga iyo waxaa naga daaya.
Adigu Samheer Ismaaciil matid, adigu waa anadi Binu Haashim baan.
Taa lafta Bani Hashim baa tihiin, laakiin nafteen naga iyo waxaan beentaa naga daaya.
Balse annaga sheekadeena weeyaan, qof kasta wuu wataaye. Adduunkan caalamkanu joogna wuu iswada wataabe, Maraykankanu joogna wuu iswada wataabe. Adiguna Allay dabarka cimri baan ku leena, anagana noo soo duceeyay ducadu.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Isaaq ha guulaysteen, Soomaali weyn ha guulaysato. Ummadda Allah mideeyo, Soomaali Allah mideeyo, walaalnimo Allah dhex dhigo, colaadda Allah naga baabi'iyo, cadowga Soomaaliya Allah jabso, Amxaara Allah jabso, Kenyatta Allah jabsho, gaala Allah jabsho, muslimka Allah quweeyo, Soomaali quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan qabyaaladda iyo qurunka naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda gaajada iyo colaadda iyo rafaadka ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda quluubtooda isu keeno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, uliga diirkeeda Allah ka dhigo. Ilaahay kuwa isjecel Allah ka dhigo. Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo gaajada iyo jaahilnimada iyo faqriga ka saaro. Wixii aan dembaabnay waa nafya shaydaan, wixii aan nasibnayna min Allah. Soomaaliya heshiiya, waqooyiga koonfur, shanta Soomaaliya, Ilaahay idin barwaaqayo. Khiyaaray, salaadii maqrib baa ii soo gashay maanta, aad baan isugu dheeraanay, waa 9 bay haddeertaan ii tahay. Saacado fara badan oo fara badan baan maanta sheekaysanay. Ujeeddaduna waxa weeye bad iyo beriba dalka hala difaaco, laakiin madaxdii heshiisiye ayay saxiixeen. Ilaahay baan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaba idinkaas Ilaahay uu naga cafi kulankan wixii khalad aan galnay. Ujeedo in la iscanaanto, in laisla hadlo, in runta laysu sheego, in laisku xanaaqo, aakhirkana laysu yimaado, la midoobo, taas weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu iisoo qoray Dabcsar horgal. Walaal, horgal ma ihi. Waxaa weeye Daarood iyo Isaaq waa walaalo, waana ehel, waana isdhaleen. Weligayna anigu cid hala dulmiyo ma dhihin, Daaroodna hala dulmiyo ma dhihin, Isaaqna hala dulmiyo ma dhihin, Dhulbaanta hala dulmiyo ma dhihin. Qof walba dulmiga in la dulmiyo waa xaaraam. Dagaalkii waa dhammaadeen. Dagaalkii hadduu dhammaaday, walaalayaal, ha la heshiiyo oo ha laysu yimaado oo gogol nabadeed hala dhigo oo Ilaahay ha laga boqo oo dhallinyarada maxaabiista iyo odayaashan cimriga joogo sonkorta wada qaba ha la isdhaafsado, shuruudna ha laysku dhaafsado in dagaal dambe uusan dhacayn, ummadda iyo caalamkuna markhaati ka noqonayaan, saasna heshiis lagu kala saxiixdo waa wax fiican. Haddii intaas khalad aad u aragteenne, hadda Ilaahay, anugu Ilaahay baan raali gelinaya, bani aadam baan raali gelinaya. Soomaali caawa isu qafaalan oo ninba ninka kale uu intaasoo nin ay xiran tahay oo maxaabiisa, Amxaara maaha nimanka xiran, nimanka xiran Amxaara maaha, waa Soomaali, waa walaalka. Nacam, gurigii walaalkiisu joogaa, dadkiisa buu la joogaa, laakiin maxaabiis inuu ku magacaabnaado khalad weeye. Kuwa xagga ku xiranna waa khalad, kuwa xagga ku xiranna waa khalad. Laakiin yay maxay ku xiran yihiin? Siyaasad. Siyaasaddii ha laga heshiiyo, colaaddii ha dhammaato, ee dadku ha isdhex galeen. Burcaya, Lascaanood, Buuhoodle, Berbera, Hargeysa, dadku dhaqaaluhu ha laysku furmo sidii hore si ka fiican, nabadna maaragtay, colaadina ha dhammaato, maxaabiistana ha lasdaayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr baan idiin rajaynaya. I love you, Soomaali Maryooley, inkastoo.